Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraban fayl guulitoodan sharaftila ka dhawad warka hirabaneed warteelka Arlaadi. Hiraabto taarigda ka beeganta 22da bale Janawari 2024, lundoor korkaana ka weyn wali kumid ah. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse la kulamay gudoomiyaha baarlamaanka dalalka Arab. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weheli ayan xildhibaano ka tirsan labada magac ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo uuse dalka Masar kulanka lagu dhadey gudoomiyaha baarlamaanka Arabta mudane Caadil Beno Cabdiraxmaan Al Azumi. Walhayka iyo guddoomiyaha yayo kuwada duweensadii lan hormari lahay muslim hooji lahay xiriirka watada dheer ee hajareenka een dhahay Soomaaliya iyo baarlamaanka Arabta. Usoona kuma hadnagay jaamacadda Arabta sida iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanka garab surumeen duulaanka qaawan ee Itoobiya haka qaadi farageliyowka umuuro gudo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Arabta iyo dowladda Itoobiya aan ka digan inay kasii adkaysata heliisbeenaadkii lagalay maamulka Somaliland.
Baarlamaanka Arabtaya iyo warmurtiyada ku saaran heesada ka tegan gobolka Geeska Afrika iyo se eedan taageeran amniga, xasiloonada, midnimada, madabanaawanta iyo wadajarka dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyadii waxaa saaran baarlamaanka Arabta ee Puntland kadiidi iskadayga lagaga hadgudubay qarannimada, madabanaawanta, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ka baagan inisi buuta lanka hogaansama qawaaniinta iyo mabaadi'da iyo darisfay lahaanta, ixtiraamowka madabanaawanta dalka iyo ini lan faragelin umuuro gudo si lan ilaaliya amnigii xasiloonida gobolka. Waliba adkeena baarlamaanka ilaaliyowka midnimada dhuleeda ee Soomaaliya ini gobolada waqooyi Somaliland iyo in qeyb kumida Soomaaliya si waafaqsan heerarka caalamiga eh. War-saxaafadeedka walilaka ambaaray heliisbeenaadkii iyo shal saxiidan dowladda Itoobiya maamulka Somaliland, maadaama useeliiskaas hadgudubka eeyi madabanaawanta iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Arabtaya iyo xaqiijin in falalka noocan eh iyo haliskeeyin amniga iyo xasiloonida gobolka, waana saameyn la taaban kara kawaaldhada doonta xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo isdareerowka gacanka agmeeda ee baddaas. Waliba Putin taageereena ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed walinayo hadhowaayna go'aankii gole amniga ee ku saabsan qaadowka unaqabateynta hubka ee saarnayti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo bili Janaayo 1992-dii. Baarlamaanka Arabtiya dalalka Arabta, beela caalamka, hay'ado gargaarka iyo deegbixiyaalka yoonka baagan inuu garab istaago buuxda muujan Soomaaliya, taasoo ka eedan nooc kasta oo taageero ah siyaasadda, mid dhaqaala iyo ta bani-aadnimo intaba. Dhanka dambeyntii warmurtiyeedka kubahi baarlamaanka Arabta yeelaka sheegay inisi Putin garab suryin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana iyo ku horseeda doonan wal kastoo aqabadka nagada doonta sida heliisbeenaadka dhamari Somaliland iyo Itoobiya. Aweystimo warteel karlaaday Muqdisho.
Laamo amniga Soomaaliya iyo ka shireen amniga guud ee dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Cana Mudiin iyo kuwarmaas.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka shirin amniga guud ee dalka iyo sidii isla kaalada lahaayeen dagaalka kooxda Al-Shabaab. Kulankun ayaa intuusu dareeray weliba lanka wada hadlayay difaaca dalka iyo sidii meelnahan iskala jeesada lahaaya qof kasta oo dhibaato ka hayta qarannimada Soomaaliyeed. Intuusu kulankun dareeray iyo saas hatow saraakiilo weliba iyo habandhigkeena sida iyo muhiimkan etaa ka horseedowka damaca guracan ee Itoobiya iyo sidii lansii dhammaystiran lahaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo ka horeeya saraakiilaha ka qayb galay shirkaasay iyo warbixin guud ka siiya guulooga inka dambeeyeen ee la kadeeri dagaalka Al-Shabaab, welibana uu sheegay inay dagaalka intuu soo dareer iyo sheegay in howlgalladan ka dareeran Galmudug uu hadda marahaya meel gabagabe oo lan wareegsado doona Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Shirka muhiimka ee ka dareeray taliska booliiska Soomaaliyeed iyo waliba lanka wada hadlayay sidii lanka wada shaqeyn lahaayay difaaca guud ahaan amniga caasimadda. Ana Muxudiin Nabcaata, Wartel Arlaadi, Muqdisho.
Guddiga fatahaado Koonfur Galbeed ayuu sheegeen inay gobolka Shabeellada Hoose ka fatahay webiga Shabeelle waana burburtay buundadii degmada Qoryooley.
Kulan yoonayska kooyan guddiga fatahaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliha ku qeyb galay hay'ado shalgadiisan ee ku howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed, aana soo warbixin la kasiyay sidii walan ku qabadan lahaayeen dhibaatooyinka ku tegan gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga fatahaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay sheegeen inay jidka iskiira ay Afgooye iyo Walaweyn gusaata dhowr maalmood gohonyi salamadan iyo goti buundida weynayti degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, guutaanba degmooyinkii gobolka Shabeellada Hoosena haddana isdareerowsha hakad iyo kajara. Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirka kureed warteelada Ladowa iyo isfaahfaahin kubi dhibaatooyinka fatahaado iyo ka jeysadeen gobolka Shabeellada Hoose.
Way jiray shir ka saabsan madarayus oo la kula kulmay hay'ado, taasoo sidaas oo kale madarayus waraysi la kala weeldhaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama dhibaatooyinka fatahadaha jeysideen Shabeellaha Hoose an badanta, taasoo warbixintan ka dambeysay una ka qaadani. Shirkaan aan ku horreeyey wali kala hadalnay hay'adda IRC oo runtii hana booqatay xafiiskan ay booqdeen. Guddiga way warbixin ka dhiibay madarayus guud ahaan walyaalayan qobsoomay intiiba guddiga la magacaabay oo fatahadaha arrimo fatahadaha ka saabsan. Sidaas oo kale iyona maynila wadaageen aaraadi inay wadaageen iyo walyaalayo fadaan dadka inay qabadaan. Marka walayoon ku muhiimsanay wali haytay iniyo wal alla wali information guud ahaan oo ka saabsan El Nino, ka saabsan IDPs, ka saabsan madaxa dhibaatooyinkii fatahadahan jeysideen inay warbixin noo dhegeysadaan. Weliba warbixintii inka dambeysay inay noo dhegeysadaan runtii madarayus walyaalo badan meelahaas dhigni, wayna nin sheegan inay si degdeg eh arrintan waan ku qabadi doonaan. Shirkii hore hayay kaas shirka lamaad runtii wali hayay madarayus inuu waraysi la weeldhan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose xaalada inka dambeeya oo gobolka marahay. Marka waynin sheegay madarayus markii la kataba jidkun oo Afgoy yonay walweyn iska helaw inay weli cities ay biyo ku dhamaadaheen, laakiin haddana weli madarayus dhibaatooyinkii city on teeganta, saas daraaddeed la falo inay gargaar ay landeersiyo. Saas oo kale wali ha koraray madarayus geega inay buundadii Afgoy, buundadii kuwiin, buundadii oo Qoryooley oo ti inkuwiinay ti dadka gudubaayaan, ti tuulooyinka dhan kooyaan, ti oo baawarta markii jidkun goosan madarayus oo aan dhexay madarayus Daafeed yoonay Afgoy aan dhexay jidka madi gohomay mara jireen baawarta dhinaca Qoryooley siyo Baydhabo hegshahan gudbaan ama gobolada oo iska herahan gudbaan. Marka inay dhibaatooyinka teeganta buundadii nafsasha goteen in sheegi, maadaama buundadaas goteen in si degdeg eh wallan qobod ilaa hadda walmay qoban, laakiin madarayus yoona may gulaan wacyigelin iniyo ganacsada madarayus la hadalaan, iniyo hay'ado madarayus caawinaad jeysan la hadalaan, saasoo kale inay isxilqaan iyo kusoo biyaan dowladda Koonfur Galbeedna iyadoo garab sulinto. Marka informationkaasana hanin sheegi, informationka isla qaadan isla falanqayn insha Allahu taala sidan ka dhaqsi badan maalmoon iyo walka qodob doontaas. Marka shirkaan intaas ka saabsanay.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guurtoodani sharafteel meel warkan kula dareerataan maybuha telefishinka Warteel Karlaadi. Wararka caalamka walinka weynaa qaraha ka dhici dalka Ukraine, gaar ahaan gobol isu maamula Ruushka oo iyo ka amuudeen ka badan 20 qof. Ankiraan 25 qof iyo laku warmaa ini iyo ka amuudeen weerar duqeyn eh oo ka dhici magaala Kataala dalka Ukraine, gaar ahaan Donetsk oo degmadii inka muhiimsanayd Ruushka hati iyo ka maamulayeen qeyb kumida gobolka iyo Moscow iyo horunkula wareegtay Ukraine. Waliyo sheegayna saraakiil Ukraine inay dugay magaasa 20-ka qof iyo ka badan ka amuudan la beegsaday suuq ciidan mashquul badan, waana la yaabay inay khasaaro amuushada intaas ka badan yihiin. Wasaaradda umuuraha dibadda Ruushka ayaa weerarkaas ka tilmaantay ka argagixiso eh waana iyo aargudi doonta muwaadiniintii duulaanka laha ka qaaday. Guulatoodana sharaftila warka hiraabaneed Warteel Karlaada sankula dareerasan inta ka dhanyo boosisan dhaafina may kula kartaan website-kana arlaadimedia.com, bara bulshaduna kalena salamadan mahela dega korta abka Arlaadi adoo ah kula degaas abuuka Play Store-ka, App Store-ka. Weystamo san la hiraaban fayl.